Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha qeybtiisa animal husbandry-ga, afka Soomaaligana ku noqonaya barashada cilmiga xanaaneynta iyo daraasaynta xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, waxaan caawa bilaabanaa chapter 6 ayaynu si toos soo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaa. Haa saaxiibayaal, Ramadaan kariimna. In cashirkeena intaanaan gudagelin aanan si toos soo bilaabin, waxaan doonayaa sida caadada noo haydba inaad igula salisaan xabiibkeeni Maxamed ha saaxiibayaal. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galno chapter 6, livestock disease and parasitism. Chapter 6 ciwaankiisu waxa weeye livestock diseases, cudurrada ku dhaca livestock, xoolaha aanu dhaqanno, and parasitism, iyo dulinada fuula markaasee xanuunka ku rida. Hagaag, animal diseases, cudurrada ku dhaca xoolaha. Animal diseases can be classified according to their causal agent and method of spread. Xoolaha ku dhaca ama cudurrada ku dhaca xoolaha waxaa loo kala qaadi karaa according to, anagoo ugu eeganaa, their causal agent, agentiga amba camiilka sababaya, ama anagoo ka eeganaa according to their method of spread, habka ay u faafayaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay cudurrada ku dhaca xoolaha labaan u kala qaadanaa, macnaha waxaan u qaybin karnaa laba anagoo laba dhinac oo waaweyn anagoo ka eeganaa. Mar waxaanu ka eeganaa cudurkan camiilkaa sababay waa maxay, marna waxaanu ka eeganaa buu ku leeyahay cudurkani sidee buu u faafaa, habka uu u faafaa waa sidee. Hagaag, sidaasaan u kala qaadi doonaa buu leeyahay insha Allahu tacaala. Xaggan hadda wuxuu ku tacriifinaya disease. Waxaa la yidhaha disease cudur. Disease, define disease haddii lagu idhaa ka waran, waa maxay cudur? Maxaad ku tacriifin lahayd? Is a deviation from normal in any body function, for example temperature, pulse rate and color of the urine. Wuxuu ku leeyahay disease, cudur, waxa lagu qeexi karaa disease can be defined as the deviation, waa isbeddelka ku yimaada, from normal in any body function, shaqada uu jirku qabto ee caadiga ee regularka ee normalka uu qabto dailiyan isbeddelka ku yimaada weeye ayuu ku leeyahay. Sida tusaale ahaan sida temperature, heerkulka oo kale. Heerkulka qofka bini aadamku wuxuu u dhexeeyaa tiro cayiman oo la garanayo. Soo waxaad garateen maaha? Intaa tirada cayiman ee ugu dhexeeyo, hadduu heerkulka laisla garanayo ee qofka bini aadamka jirkiisu hadduu siyaado amba uu hoos u dhaco intaa tirada laisla garanayaa, de qofkaa cudur baa haya. Amba pulse rate-ka amba wadna garaaca, si normal ah qofka jismigiisu wadnaha ku jira si normal ah ayuu garaacmaa wadnuhu, ma garanaysaa? Haddaba normalka, xaaladda normalku hadday ka guurto oo maxaan ku idhaa wadnuhu aad oo kale u garaacmo ama wadnuhu wadna garaaca qofku uu aad u yaraado, taa micnaheedu waxa weeye inuu cudur hayo, uu dhakhtarka tago. Hagaag, and color of the urine, in midabka kaadida markaa qofku kaadiyo ama midabka kaadidu xooluhu kaadiyo midab caadi oo la garanayo weeye. Hadduu laakiin midabku huruud noqdo amba casaan noqdo ama midab kale noqdoba, in waa markaa qofka cudur baa haya amba xoolaha cudur baa haya, inaad ka daweysaa ama qofku dhakhtar taga uu iska daweeyaa. Hagaag, cudurka markaa cudur waxa lagu qeexaa intaa aanu soo sheegnay eenu Soomaali ahaan ku sharaxnay, Ingiliishkana Ingiliishka xaggaa ku qoran oo lagu qeexaan sharaxnay isagana. Haddaan inta ugu noqono cudurrada ku dhaca xoolaha, waa inagu niri laba si un baa loo kala qaadaa. Marka la qaybinayo laba si baa loo kala qaadaa oo laba dhinac baa laga eegaa. Mar waa causal agent oo iminkaan geli doono oo camiilka sababa cudurka neefka ku dhacay ayaa la eegaa. Marna waxaa la eegaa, waan geli doonaaye, waxaa la yidhaha method of spread. Cudurkan kuba dhacay neefkiiye, habka wuu u fidayaa waa hab noocmaa.
Hagaag, causal agentiga oo kale haddaan guda galno, wuxuu ku leeyahay diseases caused by bacteria are called bacterial in origin. Cudurrada ay bacteriadu sababto asal ahaan waxa la yidhaahdaa bacterial, eegaad xaggan ilaaga, bacterial diseases waa cudurro ay sababtay causal agentiga loo yaqaano bacteria. Hagaag, those fungi are fungal diseases. In kuwa in causal agentka la yidhaahdo fungi ay sababaanna waxaa la yidhahdaa fungal diseases, and those caused by protozoa are protozoan. Hagaag, kuwa causal agentiga la yidhaahdo protozouhu sababana waxaa la yidhahdaa are protozoan diseases are in nature caadiyan. Hagaag, those transmitted by ticks are referred to as tick diseases. I think so inay xaggaas tick diseases ku qorantay, waayo waxaa iga qarinayaa xagan waxa ii yaalla, saaxiibayaal, hadda la yara sheego meesha ilaa intaa waxa ii yaalla laptopka recordingiisa ayaa ii yaalla. Marka as tick diseases inay xaggaas ku qorantay waan filaya. Haddaan ku qornayna cudur daara kale idinkuna waad arki doontaan in kuwa marka lagu kala qaado ay sababaan may kuwa marka transmitted, those transmitted by ticks are referred, kuwa markaa maxaan ku lagu kala qaado ay sababaan tickiska in shilintu waxaa la yidhaha tick diseases, cudurro ay sababto shilin, while viral diseases are the ones caused by viruses. Halka cudurrada la yidhaahdo viral diseasesku ay yihiin kuwa causal agentiga viruska loo yaqaanaa oo sababo. In intaa ayaynu kaga soo gudbanaa in causal agentiga. Like maxaa haddaan dib ugu yaro noqono xaggan causal agent, camiilka cudurrada badanka sababa waa maxay? Camilo fara badan baan imika xaggan soo sheegnay, waana camilada commonka ee marka cudur walba gacan ka geystee saameeya in sababa ee qofka ku rida amba xoolaha ku rida, neefka ku rida. Hagaag, camiilka ugu horeeya xaggan waxaan isla eegnay waa bacteria, waxaa noogu xigay fungi, waxaa noogu xigay protozoa, waxaa noogu xigay ticks, waxaa noogu dambeeyey virus. Hagaag, waa causal agentiska, waa camilada sababa xanuunada iyo cudurrada ay dadku kala qaadaan amba xooluhu kala qaadaan, amba dadka ku dhaca amba neef xoolaha ku dhaca amba neefka ku dhaca. Intaada inaad ila fahanteen baan rajaynaya, saaxiibayaal. Xaggan waxaa noogu qoran causes of the disease. Maxaa sababa haddaba diseaseska? Camiladeebaa sababana lama odhan may. Maxaa sababa? Waxaa sababa maxay yihiin? Afar qodob baa sababa, saaxiibayaal. Xaggan labaa noogu qoran, laba qodobna waynu tegi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye sababa cudurradu waa living causes. Living causes oo maxaa tahay? Classified into two groups. Laba group baa loo kala qaadaya living causeska: directly transmitted diseases like bacteria, fungi and virus, and the other is vector diseases, internal and external parasites. Living causesku waxa weeye in waa sababo markaa in la xidhiidha in wada noolaanshaha, waa sababo la xidhiidha markaa wada noolaashihii dadka, wada noolaashihii in xoolaha. Iminka xoolahan ka warramano, dadka kama warramano, sorry saaxiibayaal, laakiin haddana way isa soo galaan. Laakiin waxaan doonayaa mawduucan aan ka hadlayo inaan ku ekeeyo ku in takhasus uga dhigo xoolaha, maadaama animal husbandry baranayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Living causesku markaa waxa weeye waa sababadan amba causeskan la xidhiidha wada noolaashaha laba neef oo xero ku wada nool oo kale. Marka laba group baa loo qaybiyaa buu ku leeyahay. Groupka koowaad waxaa la yidhaha directly transmitted diseases, waa cudurrada si toosa lagu kala qaado, cudurrada si toosa labada neef u kala qaadaan weeye, sida cudurrada ay sababaan bacteriadu, cudurrada ay sababaan fungigu, cudurrada ay sababaan virusku. Keliya tan waxa ka xiga inay labadaa xoolo isku neefsadaan, labadaa xoolo in skinkeygu sariis gaadho, iyo habab fara badan oo cudurrada lagu kala qaadaaba way jiraan. Marka waxa in groupka koowaad waxaa la yidhaha directly transmitted diseases, cudurrada si toosa aan dadbayn loogu kala qaado ee labada neef u kala qaadaan. Group kalaa jira oo la yidhaha vector diseases. Vector diseases waa axay? Waa internal and external parasites. Waa parasiteska, waa dulinada amba waa dulinada ku dhex nool gudaha iyo dibadda Bodyga neefka. Si waxaad la garateen ma aha, cuduradaasoo kale lama kala qaado, cuduradaasoo kale lama kala qaado. Hagaag, taas waa taa living causesku waa kaa. Qodob labaad baa jira oo saameeya cudurrada oo maya sabab waa chemical causes. Chemical causesku waxa weeye in saameeyaasha amba maya sababayaasha chemicaleed. Chemicals can interfere with the working body tissue, acids, alkali and insecticides. Chemicalsku amba walxahan chemicaladu can interfere, waxay faro gelin amba maxaan ku idhaa, waxay faragelin karaan, yes, with the working body tissue, hab u shaqaynta uu markaa ay u shaqaynayaan nudihii jidhku. Jidhku wuxuu leeyahay nudo, tissues wax la idhaa buu leeyahay. Si waxaad garateen maaha, wax macquula markaa chemicalska jidhka gelaya in ay markaa habki sidii caadiga ahayd ee normalka la garanayay body tissuesku ay u shaqaynayeen inaanay u shaqayn baa macquula. Sida chemicalska waxaa kamid ah acidska, alkaliska ayaa kamid ah, and insecticides ay kamid yihiin. Hagaag, aan hore uga socno, saaxiibayaal. Qodobka labaad buu ahaa kaasi. Qodobka saddexaad waxaa la idhaha physical causes, waa markaas sababayaal la xiriira physicalka, e.g. fracture of bones and cuts. Marka qodobka saddexaad waxa weeye waa wax caadiya oo visible ah, waa sababo marka visible ah oo la xiriira kuwa caadi noogu muuqdaa. Sida maxaa ka mid ah? In markaa lafihii neefku lafa ka mid ay jabaan, magaranaysa, ama laf ka mid ay jabto, amba maxaan ku idhaa in neefkii dhaawac soo gaadho oo markaa in quraaradii jeexdoo kale uu bleeding ka yimaado, uu dhiig ka yimaado, uu dhiig baxo neefkii. Markaasoo kale waa cudur caadi taas. Iyo qof hadduu dhiigu ka yimaadana bacteria iyo markaa waxaa imanaysaa iyo causal agents waxaa jira hoosti gareeya in skinka sare jidhku markuu dilaaco. Marka bacteria hadday cudurku sababtana waa cudur. Marka kaasina qodobka saddexaad ee sababa cudurrada ayuu ahaa. Qodobka afraad waxa weeye nutritional causes, waa sababayaal la xiriira xagga nafaqada. It is caused by lack of nutrition and sometimes leguminous grasses for blood. Wuxuu ku leeyahay neefkii oo kale markuu haddaba malnutrition ku dhaco, nafaqadu aad ugu yaraato, waxaa markaa badnaanaya chance-ka inuu cudur ku dhaco, maadaama habdhiska difaaca jirkiisu uu aad u liito, immune systemkiisu uu liito, maadaama aanu helin nafaqo ku filan. Inaad intaana ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka afartaa causes ayaa loo kala qaadaa causes of the diseases. Chapterkan baanu bilownay, chapterka xaggaasaan ku yaraa keenana caawa waynu yahay cashirka xiga. Cashirka xiga waxaynu geli doonaa method of spread haddii la yidhaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim mar kale, aad iyo aad nabad mahadsantiin.